Excellency madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Dr. Maxamed Ismaaciil waa salaamaya. Martida kale sharafta badan ee magacyada badan ee taytala badan oo wada salaamaya. Siyaasigeennii qarniga 21aad, xaaladda adag ee nagala dambaashay, Cabdisaaq Khaliifna si gaar ah u salaamaya. Waxaan rabaa laba kelmadood oo munaasabadda ku saabsan inaan idhaahdo. Innagu reer Somaliland ma nihin oo ictiraaf ma rabno, horta taa ogaada. Innagu dowladda federaalka waxaynu ka rabnay wada shaqayn. Ra-iisul wasaaruhu si geesinimo leh buu ugu safray Laascaanood isagoo xukuumadda badankeedii wata. In uu go'aansado in lala shaqeeyo waxaa keenay shacabka sharafta badan ee reer Khaatumaa keenay. Laynooma hadiyeeyeen haddaydan soo dhowayntaad ogeydeen samayn, haddaydan amniga ka adkaan, haddaan ixtiraam iyo dad dowladnimo u bisin laydinka arkeen, cidina waxba idinma sicdin, waxba idinma tirteen. Libtii ammaanta koowaad waxaa iska leh shacabka qiimaha badan ee sharafta leh reer SSC Khaatumo. Waxaan talabaad siin karaa xukuumaddeenna wakhtiga yar jirta iyo galaangalka iyo dadaalka badan ee u samaysay inay kasbato dowladdii Soomaaliyeed. Madaxda uu madaxweyne Cabdiqaadir ugu horreeyana taa waa ku ammaanaya oo ku mahadsan yihi. Nin siyaasiyiinta Soomaalida ka mid ah waxaan ka bartay hees geeloo la yidhaahdo "Geeloo helidda loo habeen leh ayaa ku hayn kara." Hayntii baa marka loo baahan yahay, hayntii in halkaa laga sii hayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo lagu qiimeyn karaa safarka win win. Dee ra-iisul wasaaruhuna waa guulaystaynana waa guulaysanay, sababtoo ra-iisul wasaaruhuna wuu u baahnaa constituency uu ka soo jeedo oo uu u duulay ile Xamar keliya weligii ma fadhiyeen. Marka taana waa ku mahadsannahay. Waxaan marka intaa raacinayaa kelmadda hambalyada kabacdi. Dowladnimadu waa contribution, waa qaadhaan, waa wax laysku dardarayo. Sida madaxdii naga horreysa aynu lahayd, aynu deegaankeenna maalgashanno. Reer SSC Khaatumo waa la tijaabiyo, karti badan baa lagu arkay, laakiin kartideena aan Soomaalina uga faa'iideyno. Hadda waxaynu joognaa taladana in wax laynoo ogol yahay, hay-adaha iyo mashaariicduna ay dhulkeenna ka shaqayn karaan. Ta ugu adagi marka waa miiska talada markaad timaado iyo Soomaaliya waxaad kusoo kordhin karto oo la rabo cadaalad, midnimo, wax kala tabashadaasaad cadaalad uga noqon karto. Soomaaliya dastuurkii bay isku haysataa, muddaxileedkii bay isku haysataa, awoodii o dhan bay isku haysataa. Waxyaalaha talooyinka martida looga noqon doonana reer SSC Khaatumo waxaa ka mid a madaxdeeda arrimaha inay wax ka taraan. Aad iyo aad baan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed, mas-uuliyiinta, martida sharafta leh, haween, isimo, culimo iyo dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalna gaaban, wakhtigiisna gaaban, waa intii laysku sidko inta badan marka xafladuhu dhammaadka sii yihiin. Muhiimaddu dadkii ugu horreeyey ee hadlay baa sheegay, laakiin laba qodob oo yaryar baan ku darayaa. Tan koowaad waa hambalyada maamulka oo aan ku ammaanayo dowladda Soomaaliya ee uu hormuudka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay door muhiima ka qaadatay wax muhiim ahaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba uu u baahan yahay, wakhtigiisiina yimi, loona baahnaa. Marka taas waa hambalyo aan dowladdana u dirayo, shacabka reer SSC ama dowlad goboleedka SSC na iyana aan gaar ugu dirayo. Arrinta kale ee aan raacinaya waxay tahay, maamulkan waa maamul muddo dheer dhibaatooyin loo geysanayay, la daalaadhacayay. Wuxuu u baahan yahay howlo inta ka waaweyn oo ah in adeegyadii dawliga ahaa si deg deg ah looga hirgeliyo deegaanka. Dowladdana waxaan ka codsan lahay in ay adeegyadii dowladda sida ugu dhaqsaha badan, mashaariicdii la ballan qaaday iyo kuwa kale ee dawliga ahba, iyagana si deg dega looga hirgeliyo, waayo nidaamkii dawliga ahaa waa ka dhisan yahay, waa amni, wax badan oo laga qaban karo oo dhinaca horumarka ah ayaana jira, waana dee dhul Soomaaliyeed oo muhiima oo dowladnimada wax ku kordhinaya. Qodobkaasina waa intaa. Qodobka kale, bulshadeenna dowlad goboleedka SSC waddo dheer ayaa inoo taalla. Intaanan horta wax kale samayn, bal mar walba aan niyadda ku hayno waxa dowladnimadu tahay inay tahay wax u baahan samir. Dowladnimadu ma aha in maanta marka aqoonsiga la helay berri aynu malab Aynu dhiiqayno ama aynu malab dhuranayno 20 sano, 30 sano, 40 sano, boqolaal sano, jiilasheenna hadda nool kuwooda afraad ayaa laga yaabaa midhahaynu hadda beerayno inay guran doonaan. Marka waxay u baahan tahay samir badan. Aan samirno, aan isu dulqaadanno. Dadaalkii aynu bixinaynay mid ka sii badan ayaa hadda laynooga baahan yahay, waayo hadda waxaynu ka shaqaynaynaa dowlad goboleed idinku aad leedihiin oo maamul ah oo idiin baahan garab istaagiina. Taasna taasaan dhihi lahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda maamulka oo uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku hadda inagala joogo iyo madaxweynahaba. Hal qodob oo yar baan ku darayaa. Hal minid aynu faatixada u marro intii wiilal iyo gabdhaba lahayd ee inagaga dhimatay halgankii nafurnimada lahaa ee aynu sharafteenna iyo cirdigeenna iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ku difaacaynay. Bal hal mar aynu faatixada u wada marro. Iyagana Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan hubaa midhihii ay beereen inaynu dheefsan doonno waqti dhow. Waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mid uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, uu ku xigo, maxaan sheegayay, xildhibaankeena iyo dhammaan marti sharafka meeshaan iskugu soo timid, rag iyo dumarba leh. Munaasabadan maantana u dabaaldegayno waxaa waaye hambalyeyn aan u hambalyeynayno maamulkeena, khaasatan maamulka SSC Khaatumo. Maanta dhawaaqeennii iyo ka mid noqoshaheennii aan uga mid noqonay maamulada dalka Soomaaliya. Intaas markaan ka soo ka gudbo, waxaan kaloo meeshaan aan u joognaa mahadnaq dhammaan cid walba oo maanta dabaaldegeennan waa la ogyahay meeshuu ka yimid, laga soo bilaabo dhagax tuurkii ilaa iyo doraada ugu dambeysay oo dowladda federaalka ayna siisay, maxaan sheegayay, inaan noqono maamul buuxa aan nahnay, shuruudaheeniina aan buuxinay. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo nagala qayb gashay, na taageertay, nala dareen noqotay, habeen af iyo adin intaba nagu taageertay, ay ugu horeyso maamulka dowladda Puntland, walaalaheen reer Puntland oo dhan iyo dhammaan cid walba oo habeen na garab istaagtay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Yaanaan raacin wixii meediyaha laga sheegayo. Annagu Soomaali oo mid ah baan doonaynaa. Waxaan maanta halkaa usoo marnay oo Khaatumo ay astaan ugu tahayna waa midnimada Soomaaliya. Cid walba oo deris nala ah, cid walba oo walaal nala ah, cid walba oo ehel nala ahna aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan Soomaali weyn, cid walba ah, maamulada dhammaan, cid walba oo maalina garab istaagtay aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waadna mahadsantihiin. Midda labaad, munaasibadan waxaan ku maamuuseynaa ka mid noqoshaha dowlad goboleedka qaranka ee Khaatumo, SSC Khaatumo kusoo biirtay 15-kii bishii April 2025. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo codsi ah oon codsanaynaa cid walba oo maanta meeshaan marti sharaf noogu ah oo na soo maamuustay, na soo sharaftay, nagala soo mid noqotay, ujeedku xafladdu inuu yahay mahadnaq oo keliya. Mahadnaqa kasokowna loo hambalyeynayo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Intaas hadalka yudhaafin, idinkoo raalli ah. Cid ma rabna inaan dhaleecayno. Cid walba annaka marti bay noo tahay, sharaf iyo cizi iyo karaamo bay naga mudan tahay. Waadna mahadsantihiin. Soo dhowaada insha Allah.
Shanta Soomaaliyeed waxaan malaynayaa maanta ma kala maqna. Gobolladii waxaan malaynayaa, waxaan arkaa gobolka reer Ogaadenya, waan arkaa NFD, waan arkaa saddexdii Soomaaliyeed kalena way ku dhan yihiin, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa inaad tihiin oo gobolkani yahay xuduntii hooyada Soomaaliya, umul jihaad baan u naqaana annagu. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu guuleeyo maamuladeedana. Waxaan isleeyahay Soomaalidu inta badan haddii ay dadku madaxdu sideeda bannaan way iska dhaliila badan yihiin oo sheekh waa anu xoogaa xerownimadan ku yar dhinaceeda u badnaayo. Sheekh kitaamada noo akhrin jiraa wuxuu dhihi jiray, qofku markuu madax noqdo waa qof geed fuulay. Qofka markuu geed fuulana dadka hoos jooga waxay arkaan cawradiis.
Marka dee qof kasta oo xil qabta waa ceebaysan yahay. Dabcan waxaan malaynayaa waagan xilka soo fuulayay iyo dee xilliyadii dambe, waxa weeye qofku markuu xil qabto waa caayan yahay, waa dhiban yahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in ay shacabku ceebaha ay leeyihiin madaxdooda asturaan, wakti siiyaan. Weliba SSC Khaatumo waxaan leeyahay ilaa geesiyaashii shahiiday carruurtii ay ka tagaan ay 15 jir noqdaan inaydan maamuladiina la hadlin oo ay bartiina idiin fadhiyaan si aad u maaragtay sal dheer aad u gaadhaan. Marka insha Allah aniga waqtigaygu waxaan u malaynayaa maanta oo kale kolley gabdhuhu marka uu ragooda godob galana way yar gabadaan, markuu guul soo hooyana de waxaan malaynayaa way geeraaraan. Galabta anaa iskalaa malaynayaa geeraarka. Waxaan u malaynayaa dee ninkaas haddii la yidhahdo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha halkan ka salaamaya. Ra-iisul wasaaruhu waa ku faraxsanahay mar hore iyo mar dambe. Wuxuu ahaa ninkii xildhibaanka igu bedelay shantii sano hore anaa ku fadhiyey, markii dambena isagaas qaatay anigoo wasiir ku-xigeenka shaqadii shaqaalaha xildhibaanna ah buu yimi, ayuu qaatay meeshiina yimid. Marka wiilka iyagu waxaan u malaynayaa mar hore iyo mar dambeba 50 goor buu dib noogu dhashay guusha uu soo hooyay daraaddeed. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu ha guulaysto iyo inta uu maxaan ku dhahayay uu hawsha u wadayba iyo macal madaxweynaheeda iyo dowladdeeda. Aad baan idin salaamaya, salaamullahi caleyh. Waxaan malaynayaa siyaasigu wax mucaarad badane, anigu waxa weeye waan dhiga usha maadaama raggii dhaadheer ay la dhasheen hawshana soo hooyeen. Waxa weeye waan ku faraxsanahay oon xabse walaashii ahay, waan ku faraxsanahay. Salaamullahi calaykum, waan idin salaamaya in badan.
Marka horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda koowaad iska leh xafladan quruxda badan isugu kaay keenay. Ballantan ka horeysay baan lahaa runtii. Marka warqadda ii soo dhacday casuumitaanka, gaariga hor ka soo qaatay, saan ugu faraxsanaa inaan SSC Khaatumo aan la dabaaldego. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka horeysa waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh, xildhibaanada isugu jira, wasiiro hore, madaxa hadda heerarka haysa, qof walbuu magaca iyo mansabkii maqaamka halkan ku fadhiyo baan kugu salaamayaa, gacantiida igu wada gaarsiin karayo. Intaa marka laga yimaado, waxaan u hambalyeynayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha badan. Waan garanayaa, khibrad baan u leeyahay in bulsho meel isugu keeno dhibaatooyinka lagala kulmo. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaya idinkana. Intaa kadib, saddex shay oo kookooban, mid walba 2 daqiiqo qaadan doonaan rabaa inaan ku soo koobo, fursaddan uga faa'iidaysto. Topiga xafladda loogu talagalayna wax yar baan dhinaca saan uga dhahay, marka halii dulqaato xidhigaha waan ka codsanayaa, meel fogna ma gaarsiin doono insha Allah. Ko waa fariin la ii soo dhiibay, waa fariin la ii soo dhiibay waaye, reer Koonfur Galbeed iigu soo dhiibeen madaxda halkan fadhida. Marka inaan soo gaarsiiyo waan ku qasbanahay, waa shacbigayaga. Kow. Nambar 2 mahadcelin, nambar saddexna waa hambalyeen. Fariinta reer Koonfur Galbeed ii soo dhiibeen waxa weeyaan, before intaanan maamulkan la dhisin dhalan SSC Khaatumo, reer Koonfur Galbeed dhibaatooyin waaweyn baa loogu geystay deegaanada SSC Khaatumo. Mahadhooyin uur ku taalla aan dhammaan ilaa hadda ay ku dhowdahay inaan iskuullada ka dhigno ba maamulkii maamulkan ka horreeyay deegaanadaas uu ka sameeyey. Idinku ma samaynin, laakiin hadda maadaama dowlad dhalatay aada noqoteen, waxaa waajib idinku ah inaad dadkan dib u soo celisaan, raaligelin ka bixisaan, aad tidhaahdaan anagu ma samaynin. Ogaada, walaalaheena Soomaaliyeed baa tihiin, baa idinku waajiba. Gobnimadaana waa idinka sugaynaa insha Allah.
Waxaan salaamayaa oo soo dhawaynayaa madaxda sharafta leh ee madaxweyne ku-xigeenka Dr. Shiine, ee siyaasi Cabdirasaaq Khaliif, xildhibaanada golaha, xildhibaanada SSC Khaatumo, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ee aqoon-yahanka, dhammaan ganacsatada, ee madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo hablaha quruxda badan ee kasoo qayb galay madashan quruxda badan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Run ahaantii aad baan u faraxsannahay arrintan aanu maanta u dabaaldegayno. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaya, Ilaahay ka sokow, raggii keenay guushan. Guushan waxaa keenay geesiyaasha Harti, wiilashayada geesiyaasha ee Harti baa soo hooyay inaanu maanta farxaddan ku naaloonno. Lambar one iyagaa ka ah. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, inta jiidaha noo taagan ee weli goonagoosatada ee waqooyi ee SNM Jiidaha kula dagaalamaysa ee weli jooga, waxaanu leenahay iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxdayada sharafta leh ee uu ugu horeeyo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ee labadaas sane ee sharaftaa soo gaadhsiiyey iyo quruxdaa iyo hanaankaa wanaagsan soo gaadhsiiyey maamulkayaga quruxda badan ee reer SSC Khaatumo. Iyagana waa u mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa madaxda federaalka Soomaaliya oo iga dambeeya halkan sawirradooda ku dhegan yihiin, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa u mahad celinayaa madaxda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo na taageertay haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, cid kasta oo na garab taagan, sida walaalahayaga reer Puntland oo hiil iyo hooba isla kaaya garab taagay, waxa weeyaan noo hambaliyeeyey. Waxa weeye cid kasta oo garabkayaga taagan waanu u mahad celinaynaa. Run ahaantii waa farxaddayadii tani, waa waxaanu in badan raadinaynay, waxaanu in badan sugaynay. Waxa weeye maanta waanu haynaa aqoonsigayagii, maadaamaanu noqonnay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan ahay qusulka safaaradda Soomaaliya. Waxay ahayd caawa inuu halkan yimaado safiirkay ahayd Jibriil Ibraahim Cabdulle inuu yimaaday ahayd. Midkii ugu dambeeyey wuu yeeshay hawl, markaa sidaasaan anigu ku imi. Marka hore ina soo raacanay ahayd, laakiin kelmadda laga odhanayo halkan isagaa lahaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa Ilaahay mahadii, dee xilli dheer baa lasoo maray. Waxaan mahad celinayaa inta kasoo qayb gashay, ku jiro madaxweyne ku-xigeenka Cabdisaaq Khaliif Sanyare, dad badan oo aan garanayo, Maxamed Cabdi Xaashi iyo inta kale ee aan garanaysaa mas-uuliyiina kasoo qayb gashayba. Waxaan filayaa xafladdan muhiimaddeedu waxa weeye in loogu mahad celiyo hawshii faraha badnayd ee lasoo qabtay, ama dowladda federaalka xaggeeda laga soo qabtay ama stateka laftiisa laga soo qabtay, labada intaba. Marka waxaan filayaa meel wanaagsan baa la marayaa. Stateka wuxuu soo gaadhay dee heer uu hadeerto cagihiisa isku taago. Waxaa la marayaa xilli xasaasi oo loo baahan yahay, maadaama la aqoonsaday oo stateka noqday stateka ugu curdunsan ama ugu cusub. Inkasta oo anigu aan joogay muddo, waxaan u malaynayaa markii uu Sheekh Shariif ku dhawaaqayay uu lahaa way buuxisay shuruudii, waana state way noqon kartaa, waa maalintaana waan joogay. Marka laakiin iminka statekeenu inta uu jiray ama inta uu jiray, magaranaysa, stateka Khaatimo uu jiray labadii sano ama wax ka kooban ka yar ah iyo inta uu tallaabsaday aad bay u kala badan yihiin. Laakiin shaqo fara badan baa taala, oo shaqada inoo taala waxa weeye inaan la isdhigan, in stateka, magaranaysa, state building hadda uu bilaabo, in loo mahadiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, in dowladda federaalka loo mahad celiyo, in dabeedna la bilaabo dib u dhiskii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo kulli la wada bilaabo. Marka idinku badin maayo, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Anigoo ka socda safaaradda Soomaaliyana waan idinka mahad celinaynaa wixii, ma garanaysaa, stateka Khaatimo ku saabsan. Mar walba safaaradda Soomaaliya iyo stateada oo dhan Soomaaliyeed oo dhan, anna kole waxaan matelnaa Soomaaliya oo dhan baan matelnaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa in Soomaaliya guud ahaan dhammaanteedba dagaalada jirana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaboojiyo dhammaan, garanaysaa, hor macna si hore loogu socdana, state walba stateka kale uu taageero. Intaasaan idinku soo koobaya. Aad iyo aad.